Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa jirooyinka ku dhaca naasaha, kaasoo noqon kara rag iyo dumar, laakiin u badan dumarka inuu saameeyo. So marka waxaan ku baran doonaa sifaadka caadiga ah oo sida caadiga ah maqaarka markii la fiiriyo oo kore oo normal oo smooth ah, kaasoo isbarbardhig aan ku samayn kartid markii jir ay ku dhacdo, oo colorkiisu isbedeli karo, oo maqaarkiisu isbedeli karo, oo dhiigu kasoo bixi karo, waxa u eg maqaarkiisa inuu gadaal u laabtay, shakligiisna inuu isbedelay. So marka waxaan ku baran doonaa waxyaalaha oo cancer haddii uu noqdo oo breast cancer noqon kara, iyo jirooyin kale oo cancer aan ahayn, iyo sida loo daaweyn karo, iyo anatomiga uu leeyahay. Iyo waxaan kaloo baran doonaa sida oo examination loogu sameeyo oo sax ah. So marka cashirka waa cashir dheer, haddii uu kugu dheer yahay dhowr jeer oo kala duwan fiirso, laakiin waxaan isku dayi doonaa in oo intii oo cashirka aan kusoo koobi karno oo jirooyinka ku dhaca oo naasaha kulligiisa hal meel aan iskugu keeno, si ay u fududaato qofkii haddii revision ahna uu rabo inay aada ugu fududaato. Marka haddaan ku bilowno anatomiga oo naasaha, waxay ku dul yaalaan xabadka dushiisa dumarka iyo raggabo. Gaar ahaan dumarka wuxuu dul saaran yahay meeshan udhexaysa pectoralis major, waa muruqan weyn oo xabadka ah ayuu saaran yahay, iyo feeraha ayuu dul saaran yahay. Meeshan waxaa marka chest wallka, meeshan waxaa muruqan oo xabadka ku yaala oo ragga si fiican loo arki karo, muruqan weyn ee ragga naasahooda korkood haddii aad riixdid muruqaas weyn ayuu dul saaran yahay. Dumarka dhexdiisa waxaa ka dhex buuxa waxyaala oo dufan ah oo kuukuusan sida banooni oo kale u kuukuusan. Waxaa loo yaqaan marka dufantaas dhexdiisana waxaa ku yaala mammary gland ama muxuu ahaa meesha oo ay kasoo samaysanta caanaha. Waa meelahan kuukuusan oo ay ku yaalaan waxaa loo yaqaan alveoli oo caanaha ay kasoo samaysmaan. Kadib tubooyin ayaa kasoo qaada oo ducts loo yaqaano. Kadib tubooyinkaas meeshan ay ku midoobaan, meeshan oo nippleka waxaa waye meesha caanaha ay kasoo baxaan. So marka meeshan caanaha lagu soo sameeyey oo loo yaqaano lobuleska, tub ayaa kasoo qaadaysa oo meeshan iskugu imaanayaan. Meeshan oo madooban waxaa loo yaqaana areola, meeshaas soo taagan waxaa loo yaqaana nipple. Kan waxaa waaye duct, waa tubada oo kasoo qaadaysa caanaha meeshan oo lobuleska ah. Waxaan waxaa waaye fatska oo dul saaran yahay. Kan waxaa waaye maqaarka kore. So waa sawirkii hadda oo kale oo hadda aan sheegnay, wuxuu u dhexeeyaa macnaha feerta labaad ilaa feerta lixaad iyo laftaan dhexda ku taala xabadka oo loo yaqaano sternumka ilaa mid axillary line ayuu ku yaalaa. Sidoo kale waxaa xasuusnaataa markii oo cancer oo kale loogu shakiyo naasaha in oo qeyb badan uu jiro, qeybkan oo kilkisha hoosteed uu ku jiro, oo uusan ahayn meeshan kaliya wax ku kooban, oo ilaa meeshaas uu jiro oo cancerka uu ku faafi karo. So marka haddaan fiirno marka dhiigga oo naasaha wuxuu ka imaadaa laba meel: qeyb gudahan ka imaada oo internal thoracic artery oo ka imaada, iyo qeyb ka imaada ee axillary artery, gaar ahaan ee arterygaas kasoo baxa axillary artery oo loo yaqaano ee lateral thoracic artery. Marka labadaas artery ayaa keena ee dhiigga ugu badan oo muxuu ahaa oo yimaada ee naasaha. Tan kale oo aad iyo aad u muhiimsan waxay tahay lymph node ama lymph blood vessels, macnaa xididada oo qaada lymph. Waa dheecaan oo ku dhex yaala tissue dhexdiisa oo xidido oo aan ahayn macnaa veins oo loo yaqaano lymph. Macnaa dheecaanka waxaa loo yaqaanaa lymph, waxa qaadan waxaa loo yaqaanaa xididada oo qaada lymphaticska. So marka xididadaas waxay muhiim u yihiin, waa xidido oo diameterkood uu waaweyn yahay oo cancerkan uu ku faafo. So marka haddii cancer uu ku dhaco, waxaa qaadaya kuwaan ma aha macnaa kuwaan xididadii dhiigga keenaya waay, laakiin waxaa ku yaala xidido kale oo waaweyn oo qaadaya dheecaanka oo tissue yimaada oo ugu celiya muxuu ahaa wadnaha. So marka haddii meeshan cancer uu ku dhasho, xididada waaweyn ee lymphatics ayaa qaada, kuwaasoo geeya lymph nodes. Lymph nodeskaas marka badankood waxay ku yaalaan qaybtan geeska oo naaska. Wuxuu tagaa qaybtan oo kilkisha hoosteed oo loo yaqaano axillary. Macnaha lymph nodes waa shan qayb: qayb meeshan ku taala, qayb gadaashaas ku taala, qayb dhexda ku taala, qayb lateral ku taala iyo mid kale oo ku yaala ee clavicleka hoostiisa ayay tagaan. Sidoo kale waxay tegi karaan macnaa clavicleka hoostiisa iyo clavicleka korkiisa ay tegi karaan. Sidoo kale cancerka wuxuu ku faafi karaa haddii ay xirmaan xididadaas lymphaticska ah, naaska oo dhanka kale ku yaala ayuu aadi karaa, kaasoo marka asagana keeni kara inuu u diro macnaa axillary nodeska oo ku yaala macnaha naaska dhankiisa kale.
Sidoo kale haddii kuwaas oo dhan ay xirmaan, waxaa dhici karta hoos inuu aado oo abdominka iyo pelviska uu aado. Sidoo kalena waxaa dhici karta macna xididada inuu ku faafo. Haddii mar wadnaha uu gaaro, xididada ayuu ku faafayaa oo uu ku tegi karo beerka, sambabada, lafaha, meel walba oo jirka ah. So marka waa cudur halis ah. Qofka inuu si fiican u yaqaanana ee lymphaticska aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Sidoo kale waxaa jira laba qeyb oo lymphaticsku aad iyo aad muhiim u ah: qeyb superficial ah, macnaa qeybtan hore kusoo taala oo loo yaqaano Sappey's plexus, iyo qeyb deep, macnaa ku yaala pectoralis major, muruqii weynaa hadda aan soo sheegaynay agtiisa ku yaala. Labadaas qeyb ayaa ugu badan. Marka qeyb drainage kow uu sameeyo, kadibna u dira lymph nodeskan oo ku yaala axillary-ga iyo mid kale oo ku yaala internal thoracic artery agtiisa ayaa waxaa ku yaala chains kale. Marka qeybtan oo dhexda xigta ama medialka ah waxay aadaan macnaa 25% oo kale waaye oo naaska wuxuu aadaa qeybtan oo internal thoracic ah, kaasoo kusii dara marka thoracic duct oo ku taala qeybtan oo dhexda ah. Markii oo lymph nodes laga hadlaayo, xidid weyn ayaa ku yaala marka oo dul saaran lafdhabarta, waxaa loo yaqaanaa thoracic duct. Wuxuu lymph node kasoo qaadaa jirka hoostiisa dhan iyo qeybtan oo bidixda oo dhan, kaasoo u celiyay marka xididkan weyn ee macnaa subclavian arteryga. Kan ku yaala qeybtan oo midigta ah asagana wuxuu ku daraa subclavian arteryga ama jugular veinka. Macnaa xididkaas weyn waxa uu kasoo celiyay qeybtan kore oo gacantaada iyo qeybtan oo pectoral regionka iyo naaskan oo midigta ayuu lymphigaas wuxuu ugu celiyaa macnaha right subclavian vein ama jugular vein, kaasoo kadib uu celiya superior vena cava oo aada wadnaha. Soo markaan soo sharaxnay, wuxuu dul saaran yahay feerta labaad ilaa feerta lixaad iyo labadan muruq ee waaweyn oo loo yaqaano pectoralis major iyo serratus anterior oo kuxeed aan soo arkaynay. Wuxuu kaloo udhexeeya lafta dhexda ku taala sternumka ilaa mid clavicular regionka. Wuxuu leeyahay marka ilaa 20, 15 ilaa 20 meel kukuusan oo caanaha lagu soo sameeya, waxaa loo yaqaana lobules. Waxaana ay dhex fadhiyaan wax dufan ah saan ku bilownay cashirka. Meelahaas oo 20-ka oo kale ah oo kuusan oo caanaha lagu sameeyo waxaa kala qaybiya, macnaa 20-kaas meel way kala go'san yihiin. Qayb walba waxaa qaybiya waxyaalo oo tendon oo kale ah, macnaa ligament oo loo yaqaano Cooper's ligament. Waxay u kala qaybiyaan marka 20-kaas qayb. Cooper's ligament waxay kaloo muhiim u yihiin, wuxuu macnaa fiilo oo isku xiraysa waaye qaybta maqaarka ilaa pectoralis major oo gudaha ku yaala. So marka si oo shakliga ama shapeka oo naaska uu leeyahay waxaa controla Cooper's ligament oo ah sida macnaa teendho oo kale oo laga taagay muxuu ahaa macnaa tiirar, tiirarkaas oo taagan oo celinaya oo maqaarka iyo isku dhejinaya xabadka ayaa loo yaqaan marka Cooper's ligament. Sida oo marka oo teendho oo kale ay macnaa saas u taagaa. Saan soo sheegnay marka lobule kastana tuba ayaa kasoo qaada macnaa ductigaas, taasoo iskugu imaadaan lactiferous duct meesha loo yaqaano, kadibna oo nippleka imaada oo meesha caanaha ay kasoo baxaan ah. Sidoo kale waxaa ku yaala meel madoowan iyo meeshii hadda aan sheeganay, macnaa areolar glands. Meesha madoowan waaye, meesha soo taagan waxaa loo yaqaanaa nipple. So marka meeshaas madoowan oo areolarka ah waxaa ku yaala sebaceous glands. Glands ma meeshan waxaa waaye glands. Sebaceous gland waxaa waaye glandiyaal oo soo saara saliid oo kale, kuwaasoo marka qofta dumarka markay uur leedahay ay aada usoo weynaataa oo waxyaalo soo kuukusan oo kasoo baxaya. Waxaa dhici karta in meeshii oo uu xirmo, infection uu qaado, taasoo keeni karta in xanuun oo zaa'id ah ee qoftii dumarka uu ku keeno, kaasoo marka u baanaanayo antibiotic in lagu daaweeyo. Saan soo sheegnayna, xididka macnaa dhiiga waxaa keena lateral thoracic artery oo ka imaada subclavian artery oo qaybtan oo kalkashaada agteeda ka imaada, iyo mid ku yaala xabadka dhexdiisa macnaa oo superficialka ah oo loo yaqaano internal thoracic artery oo soo dhex mara pectoralis major, lafaha oo feeraha dhexdood ayuu kasoo dhex baxaa. Wuxuu soo gujiyaa pectoralis major, kadib ayuu imaadaa marka qaybta oo dhexda xigta oo naaska. 75% xididada oo lymphaticska waxay aadaan meeshan kilkisha hooseed oo loo yaqaan axillary nodes oo shan qayb ah. Qaybta oo dhexda xigtana waxay aadaan internal thoracic chain. Qaybta marka oo bidixda xigta waxay ku darsamaan macnaa internal thoracic ayay ku darsamaa, macnaa ay ku darsamaa, kaasoo marka oo kadib u celinaya subclavian macnaha veins, kadibna ku daraya jugular ilaa oo muxuu ahaa wadnaha ugu tago right atriumka. Saan soo sheegna, waxaa laba plexus, mid hoos ku yaala iyo mid kor ku yaala. Macnaa meesha hore oo nippleka agtiisa ah kan ku yaala waxaa loo yaqaanaa Sappey plexus. Waa xidido badan oo isku imaanaya lymphaticska ah.
Oo kadib mid weyn noqonaya oo u qaadaya meesha kilkisha hoosteed lymphatics nodes ku yaal ayuu u qaadaa, iyo qaybta deepka ah oo pectoral fascia ah, kaasoo isagana u qaada internal thoracic. So marka qaybtan oo Sappey plexus wuxuu ku yaalaa meeshan oo hore, qaybtan deepkan wuxuu ku yaalaa maqaarkan aan dhihine muruqan weyn ee loo yaqaano pectoralis major dushiisa ayuu ku yaalaa. Kadib marka qaybta oo soo xigta medialka ama qaybta dhexda jirka xigta wuxuu aadaa internal thoracic chains. Qaybta xigta geeska oo lateralka ah wuxuu aadaa meesha kilkisha hooseed oo loo yaqaan axillary nodes, kaasoo kadib ay ku kulmaan mid weyn, xididka macnaa ugu weyn oo lymphaticska oo meeshan ku yaala, kaasoo marka u celiya subclavian vein ama jugular. Marka sida aan waxaan ka hor sharaxnay, markii oo ay noqoto sida u faafo kansarka oo ku dhaca naasaha ama waxaa loo yaqaano metastatic axillary macnaa node spread, sawirkan ayaan ku arki karnaa oo Cancer Research UK oo simplification ah oo arkayno in oo qaybtan oo lateralka ah ama geeska xigta oo naaska uu aado axillary nodes, kuwaasoo markaan u sheegnay shan qayb inay yihiin. Kadibna wuxuu taga macnaa clavicleka, gaar ahaan muruqan loo yaqaano pectoralis minor hoostiisa iyo mid clavicleka korkiisa ah. Kadibna wuxuu ku darsamaa sawir haddan arki doono oo subclavian veinka ah. Kuwan oo medialka ahna saan arkayno waxay raacaan qaybtan internal thoracic chain nodeska ku yaala. Xididada waxa waaye lymphatic vessels. Meesha ay tagaan oo horena waxa waaye lymph nodeska. Lymph nodeska shaqada uu qabanaya waxay tahay waa meelaha uu waardiyaasha ah oo checkpointiga ah oo jirku iskaga ilaaliyo inuu ku controlo in cancer uusan ku faafin jirka iyo infection uusan ku faafin jirka, si oo immune systemka ugu takhaluso. Laakiin nasiib daro marar badan waxaa dhacda in oo kansarkii oo meesha uu ka faafo ama uu xiro tubooyinkan oo vessels, sababtoo ah unugyada oo kansarka ah waxay xiri karaan vesselskan oo lymphatic ah. Hadday xiraan waxaa dhacaya in uu bararo ama lymphedema uu dhaco, taasoo keeni karta in oo uu faafo macnaha dhanka kale ee naaska ama axillary node oo dhanka kale ama macnaha subscap aan dhahnay subclavicular ama infraclavicular, clavicle korkiisa iyo hoostiisa nodes ku yaal uu faafo oo jirka dhanna uu ku faafo iyo dhiigab inuu ku faafo oo keeni karta systemic macnaha symptoms qofkii in lagu arko. So markaan soo sharaxnay shan qeyb waaye: qaybtan oo anterior loo yaqaan pectoralis major agti hoostiisa ah, posterior qaybtan oo clavicleka aan dhihina scapular macna subscapularka ee agtiisa, lateral humeruska agtiisa, central qayb dhexda ah, apical qayb oo clavicle ka hooseysa. Saa u baratid marka haddii aadan aqoon si examination loogu sameeyo, YouTube waxaa ku qori kartaa axillary node examination. Waxaa ku jira video aad aad u tiro badan oo muxuu ahaa clinical macna examination ah. Saan soo sharaxnayna qaybta oo midig xididkan weyn oo lymphaticska ah wuxuu ku shubaa subclavian vein ama jugular trunk oo ah xididka weyn oo macna dhiigga ee ka keena qaybta kore ee madaxa. Qaybta bidixna wuxuu ku darsamaa thoracic duct oo kadib isagana ku darsama muxuu ahaa subclavian vein oo dhanka oo bidixda ah, oo sawir noo imaan doona aan ku arki doono. Haddii macnaa xididada lymphatics ay xirmaan saan soo sheegnay, kaasoo marka ay keeni karto dhaawac macnaa oo soo gaara xididada oo lymphaticska ah oo cancer ay keeni karto oo inay xiraan unugyada oo kansarka ah, qaliin qofkaas lagu sameeyey ama radiotherapy oo qof mar hore cancer uu dhacayo radiotherapy lagu sameeyey, taas waxay keeni kartaa marka inay xirmaan oo qofkii oo uu ku faafo qaybta kale oo jirka. Marka wuxuu ku faafi karaa naaska kale. Waa muhiim marka haddii hal naas wax loogu shakiyo labadaba in examination lagu sameeyo, labada axillaba examine in lagu sameeyo, qaybta hoose macnaha oo private area oo ragga ah inuu u faafi karo iyo jirka uu ku faafi karo oo sambabadii iyo beerkii iyo muxuu ahaa lafaha ee uu ku faafi karo. U baahan tahay meelahaas oo dhan examination lagu sameeyo. So marka pathologist waxay u kala qaybiyaan heerka uu gaarsiisan yahay faafitaanka oo kansarka ah. Qaybta koowaad oo ah inuusan macnaha gaarin pectoralis minor. Qaybta labaad macnaha second level waxaa waaye inuu gaaray qaybtan oo pectoralis minor macnaha oo distalka ah oo macnaha kasoo hooseysa. Haddii mar uu gaaro pectoralis minor uu dhaafo oo clavicleka hoostiisa uu maraayo, wuxuu ku darsami rabaa muxuu ahaa subclavian vein. Waa cancer aad iyo aad u faafay oo halis ugu jira jirkoona inuu ku faafo oo u baahan in oo nodeskan oo dhan In la clear gareeyo oo qoftii dumarka ahaana in laga gooyo, muxuu ahaa, waxaa loo yaqaano radical mastectomy ama simple mastectomy in lagu sameeyo si oo loogu macnaa loogu hortago kansarka inuu ku faafo. So marka waxaa ogaataa in loo kala qaybiyo macnaha first degree level, second level iyo third level, kaasoo tilmaamaya heerku gaarsiisan yahay faafitaanka oo kansarka. Saan soo sheegnay, lymphatics marka qeybtan oo bidixda oo jirka waxay soo raacaan waxaa loo yaqaana thoracic duct, oo ah xididkan weyn oo soo qaada jirka badankiisa, macnaa jirkaaga, lugahaaga oo dhan, calooshaada iyo qeybta oo muxuu ahaa bidixda oo jirkaaga oo dhan. Right thoracic duct macnaa waxay soo qaadaa wax yar oo ah gacantaada oo midig iyo xabadkaaga oo naasaha ay ka mid yihiin, oo qeybta oo midig waa wax yar, laakiin jirkaaga intiisa kala dhan waxaa soo qaada thoracic duct, oo ah xididka ugu weyn oo lymphaticska ah, kaasoo ku dara macnaa left subclavian muxuu ahaa vein, kaasoo marka isagana kusoo dara macnaha waa isku darsamaan labada oo brachiocephalic macnaa veins, kaasoo noqda superior vena cava, oo kadib kusoo dara right atrium, kaasoo marka wadnaha oo jirka intiisa kale u wada diri karo si oo muxuu ahaa oo faafin karta kansarkii. So marka waxyaalaha kale oo lagu arko ee naaska oo aad iyo aad macnaha oo tilmaami kara cancer inuu ku dhacay waa noo imaan doonaa examination marka aan fiirino, in oo nippleka oo gadaal gadaal u laabto. Kaas wuxuu noqon karaa marka wax congenital ah. Marka waxaa muhiim ah haddii qof oo nipplekiisa uu gadaal u laabtay in oo qofka la weydiiyo in uu ku dhashay oo weligii saas u ahaan jiray, uusan ahayn cancer. Waxaa jira ereyaal oo loo yaqaano oo amastia iyo amastia. Amastia waxaa waaye haddii qof dumar ah oo ku dhalatay ama uusan usoo bixin hal naas waxaa loo yaqaana amastia amastia. Haddii oo naaska o dhan uu ka maqan yahay oo macal nippleka areola waxaa loo yaqaana amastia, uusan u samaysmayn. Marar qaar waxaa dhici karta labo ama saddex ama afar xataa inay u samaysmaan, kaasoo ah congenital abnormality. Marka waxaa muhiim ah in examination lagu sameeyo oo full ah oo dhammaystiran oo thorough ah si aadan u miss garaynin waxyaalo oo pathology ah. Gaar ahaan waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaad fiirisid isbarbardhig labada naas in oo ay isla eg yihiin oo symmetrical ay yihiin. Waxaa muhiim ah haddii lump ama wax soo kuustay lagu sheego in aa sheegi kartid sizekiisa, inta centimeter uu yahay, inta millimeter uu yahay, shapekiisa, round miya, oval miya, wax oo well defined miya ama wax oo soo taataagan oo irregular ah. Waxaa sheegi kartaa wax meesha ku dhegsan inuu yahay ama wax dhaqdhaqaaqa, macnaa inuu mobile yahay ama immobile, kaasoo laga wado wax meel ku dhegsan oo fixed ah ama tethered ah oo aan dhaqdhaqaaqaynin. Consistencygiisu yahay, macnaa waxa oo dhagax oo kale oo taawanaysid oo nodules miya ama wax soft ah waayo. Waxaasna waxay ku tilmaami karaan wax pathology uu yahay. Waxaa kaloo muhiim ah maqaarka in oo uu jeexmay, macnaa in fungation uu sameeyey, in inflammatory change uu ku dhacay, in uu bararsan yahay oo uu gaduudan yahay oo uu xanuuna, macnaa oo temperaturekiisa uu kulul yahay. So marka haddaa fiirsid marka inspectionka oo skinka aad fiirisid, lumpigaas aad define garaysid oo aad fiirsid nippleka wuxuu sameyn karaa inuu gadaal gadaal u laabto ama in uu gees u laabto ama inuu dheecaan kasoo baxo. Waxaas dhan waxay tilmaamayaan pathology oo jira, gaar ahaan haddii oo kasoo baxo muxuu ahaa dhiig oo kale, waa halis u baahan investigation oo deg deg ah. Sidoo kale marka history aa qaadaysid waxaa muhiim ah haddii systemic, macnaa waxyaalo systemic uu jiro, lafa xanuun, haddii qofka anemia uu ku dhacay, waxaas dhan waxay tilmaamayaan inuu noqon karo breast cancer oo faafay. So marka waxyaalaha aan fiirin waxay tahay in oo uu gaduutay, isbeddel uu ku dhacay maqaarkii, in oo lumpigaas inaad definition ku samaysid, macnaa sizekiisa, consistencygiisa, shapekiisa, intuu la eg yahay, siduu macnaa uu yahay, macnaa markaa taabatid in definition aad ku samayn kartid. Maqaarkii in oo dimpling uu sameeyey, sida macnaha oo liinta oo kale maqaarkeeda oo kale maqaarkii uu noqdo, taasoo keenaysa macnaa Cooper's ligamentiga haddii uu gadaal u jiida ama haddii cancer meeshuu kasoo baxsamo oo meeshii dheecaan badan uu ku jiro oo lymphigan uu xiran yahay ayaa waxaas ayaa keenaya, ama in maqaarkii macnaa oo gadaal u laabtay, kaasoo keenaya in oo kansarka uu galay macnaa Cooper's ligament oo hoos u jiidaya maqaarkiisaan soo sheegnay. Macnaa waxay la mid yihiin macnaa sida oo fiilooyin ama teendhada tiirag uu ka taagan yahay oo kale. Marka haddii uu soo gaabto oo cancer ay soo galaan Cooper's ligament, waxay keenaysaa maqaarka inuu gadaal u laabto, ama haddii dhiig uu soo baxay, haddii expression qofta dumarka ay ku samayso. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan marka in oo uu noqon karo cancer, gaar ahaan haddii lumpskan uu yahay Wax soo kuukuusan oo meel ku dhagsan oo aan dhaqaaqaynin. Haddii maqaarka macnaha uu dilaacmo oo dhiig uu kasoo baxaayo, kaas waxay tilmaamaysaa macnaha advanced cancer inuu yahay. Haddii dhiig uu kasoo baxaayo ama waxyaalo oo any dhacaan uu kasoo baxaayo, wuxuu u baahan yahay baaritaan si aan loo miss gareynin waxaan inuu yahay cancer. Haddii oo meeshii oo uu isbedel colorkii maqaarka, haddii uu noqdo macnaha waxaa loo yaqaana peau d'orange, calaamadaas oo ah dimpling ama sida maqaarka oo liinta oo kale inuu noqdo, oo meeshaas aan ku arkayno. Haddii meeshan gadaal u laabtana arkayno, haddii dhiig uu kasoo baxo. Waa diagramkii hadda oo kale oo ku tilmaamay inaadan miss gareynin marka isbedelada oo maqaarka ku dhaca, dimpling, macnaha color change, muxuu ahaa peau d'orange, macnaha dhiig, haddii lump uu jiro, haddii uu dilaacmay maqaarka, waxaasna waxaa ku tilmaamaya miss gareynin. So marka markii examination aad ku sameynaysid, waxaa aad iyo aad muhiim u ah, haddii waddan muslim uu yahay, waxay u badan tahay dhakhtar oo qof dumar ah inay qoftii u tagto. Laakiin haddii aad tahay qof dhakhtar ah oo ka shaqeynaya waddamadan Western Europe, waxaa aad iyo aad muhiim u ah in oo rag aad tahay oo examine gareynaysid qof dumar ah, in oo chaperone aa u wacatid, sababtoo ah chaperone waxa waaye qof oo muxrim oo kale oo laakiin qofkaas aysan waxba isku ahayn, macnaa qof nurse oo kale ah oo independent ah oo check gareynaysa inaadan wax qaldan sameynin, sababtoo waa intimate examination oo hadhowdii waxyaalo oo qalad ah lagu eedeyn karo in aad samaysay qof dumar ah, ay ku eedeyn karto oo kugu dhaci karta in maxkamad lagu geeyo ama xataa oo registerka oo GMC lagaa saaro. Waa marka eedeyn aad iyo aad oo muhiim oo u weyn haddii ay kugu dhacdo. So marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah, haddii dhakhtar rag aad tahay ama haddii dumarba aad tahay bo oo qof dumar ah examination ku sameynaysid oo intimate examination, ama haddii qof rag intimate examination aad ku sameynaysid, chaperone inaa u wacatid, kadibna documentation aad ku samaysid in oo aadan keligaaga examination qofkaas ku sameynin oo qof aa u wacday oo markhaati, macnaha in waxa aad sameynaysay uu ahaa wax aad jiro ku raadinaysay oo aysan ahayn waxyaalo kale oo adiga oo rag ah damaca kaa galay qoftaas dumarka ahaa oo wax qaldan aadan sameynin. So marka sida caadiga waa inaa macnaa sida examinationyaasha kale waa inaa gacantaada dhaqdaa. Qofkaas examine garaynaysid waa you need to identify. Adiga waa inaad sheegtaa: "Magacayga waa hebel hebel, dhakhtar noocaas ayaan ahay. Sababtaan ku examine garaynayo waxay tahay," macnaa explain inaad samaysid sababtaas, waxyaalahaas ayaa sheegtay. Waxaan ka shakisanahay jiradaas inay ku hayso ama cancer. Waxaan u baahanahay examination inaan kugu sameeyo. Chaperone ayaan u wacayaa. Raali ma ka tahay? Haddii qofkaas marka oo usan raali ka ahayn, waa in dhakhtar kale referral u samaysaa oo aadan examination ku sameynin. Sidoo kale waxaa muhiim ah exposure inaad samaysid oo qofkii oo si oo taxadar oo sensitivity ku jirto, inta yar oo examine garaynaysid oo kale in oo aad fiirisid oo kaliya oo aadan dharka oo dhan, macnaha haddii hal naas uu yahay inaadan kulli banaynin, laakiin hal gees oo kaliya examine aad samaynaysid, haddana inaad dabooshid geeska, haddana gees kale aad dabooshid. Sidoo kale waxaa muhiim ah, saan sheegtay, chaperone inaad u wacatid. Waa inaad cover garaysid meesha kale oo aadan examine garaynaynin. Macnaha dharka dhan inaad ka siibtay qoftii dumarka ahaa oo ayadoo dhan oo qaaban waa qalad. Waa hal naas inuu daboolnaadaa, kan kalena waa inuu geeska dhan ka daboolnaadaa, oo qaybta yar examine garaynaysid markaad dhamaystid qaybta kale inaad dabooshid. Waa qaabka saxda ah loo sameeyo, ama qof kaas dumar ha ahaado dhakhtarka ah ama sida wadamadan haddii qof rag uu yahay, sababtoo ah dignity aad muhiim u ah maadaama uu yahay macnaha investigation oo intimate ah. So marka chaperone, consent inuu qofkaas aad ka qaadatid, macnaa qofkaas inuu ogolaado, cover qofkaas dabool, iyo haddaa u baahan tahay PPE inaad xiratid, macnaa PPE waxyaalaan hadda oo qofka oo gloves ama waxaas qofka u xiranayo. So marka waxaa muhiim ah marka examination la sameynaya in oo jirada ay qarsami karto. Haddii qofka hal macnaa asoo fadhi oo kaliya aa fiirisid ama asoo sariirta oo ku seexday oo kaliya aa fiirisid, waxaa muhiim ah marka qofka inuu istaago ama uu fariisto, kadibna uu seexdo oo dhabarkiisa qofkii uu seexdo, si haddii oo pathology uu jiro oo maqaarka oo kale saan soo aragnay in oo hoos u laaban karo markii qofka oo uu seexdo, ama haddii gacanta qofka gadaal uu soo mariyo ayaa si fiican loo arki karaa pathology. So marka qofku marna waa inuu fariistaa, marna uu seexdaa, ama marna uu istaagaa, marna uu seexdaa ilaa 45 degree, macnaa gadaal sariirta korna usoo qaadid, kaasoo aa ku fiirinaysa in maqaarkii colorkiisa uusan isbedelin, texturekiisa, shapekiisa, macnaa labadiinaas markii la isbarbardhigo inay isku size yihiin oo wax difference ah ee uusan u dhexayn. Mararka qaar waxaa dhacdaa inuusan isku size ahayn oo normal ah. Qofkaas waa inaa weydiisaa in oo weligii saas u ahaan jiray, nipplekii, areolihii wax oo macnaa change inuusan ku dhacin oo gadaal uusan u laabanin, Oo dhiig uusan kasoo baxaynin oo inversion uusan sameynin. Aasoo qofta dumarka ahna marka gacanteed gadaal ay marisay oo gacanta kore u qaaday si loo arko haddii pathology uu jiro, marna ay saartay macnaa gacanteed meeshan oo hipka area ah si loo arko haddii oo isbeddel uu dhacayo oo pathology ah. Waxaa loo kala qaybinayaa afar qeyb naaskii, macnaha isagoo oo nippleka dhexda uu maraayo. Qaybtaas waxaa loo kala qaybinaya marka qaybta kore oo geeska xigta, qaybta kore oo dhexda xigta, qaybta hoose ee geeska xigta iyo qaybta hoose oo dhexda xigta. Macnaa four quadrant, afar gees ayaa loo kala qaybinayaa, si haddii oo pathology aa aragtid ama lump, macnaa wax soo kuustay meesha aad ku aragtid, inaa sheegi kartid meesha uu ku yaalo. Qaybta kore ee bidixda aan dhahnay oo geeska xigta, qaybta kore ee dhexda xigta, macnaha superior medial, superior lateral, inferior medial, inferior lateral, si oo haddii qofka clinician ah examination uu sameynayo ama haddii oo wax lagu sameynayo examination, si loo ogaado meesha ay tahay. Iyo saan soo sharxnay in axillary nodeska oo si fiican loo check gareeyo, kuwaasoo ah marka axillary node groupska oo kilkisha hoosteeda ah iyo qaybtan oo clavicleka ka hooseysa, ee kuwa kore iyo kuwa hoose. Iyo waxaan soo sheegnay breast cancer inuu ku faafi karo lafahii, macnaa spinekii, laf dhabartii inuu ku faafi karo, sambabadii, liver. So marka waxaa muhiim ah examination oo respiratory, inaad samaysid respiratory examination oo aad dhegeystid stethoscope-ka, aad ku dhegeystid sambabada, in oo percussion aad ku samaysid muxuu ahaa beerkii, iyo palpation oo aad ku fiirinaysid in hepatomegaly uusan jirin, kaasoo macnihiis uu yahay inuu soo weynaaday beerkii, iyo in oo palpation aad ku samaysid spineka oo ah macnaa lafahan gadaasha laf dhabartaada oo soo taagtaagan, si oo xanuun haddii uu jiro ama qoftaasi dhabar xanuun macnaa ka sheeganayso oo loo ogaan karo in kansarkii uu faafay oo jirka oo dhan macnaa uu ku faafay. Markii waxaasoo dhan aad samaysid, waxaa muhiim ah documentation inaad ku samaysid, oo documentation oo la ogaan kara macnaa waxaas aad samaysay in oo first in oo macnaa oo chaperone uu kula joogay oo si saxa u samaysay, iyo inaadan miss garaynin waxyaalihi examination aad ku samaysid iyo waxay findingkaaga ah in oo la arki karo meelihii ay ku jireen. So marka dhowr shay haddaan fiirin hadda oo ku dhaci kara naasaha, kan ugu daran oo ugu muhiimsan oo inaan la miss garaynin waxaa waaye breast cancer. Wadamada oo Africa iyo wadamadaas oo Asia waa ku yaryahay, laakiin still dumar badan ayaa u dhinta, halka wadamadan oo Western Europe uu yahay waxyaalaha ugu daran oo qofta dumarka ah waxaa la sheegaa 1 in 9 in oo dumarka oo lifetime risk ay ugu jiraan inuu ku dhaco breast cancer, kaasoo u badan waxyaala oo ay keenaan isirka oo dadka, oo haddii qoftii dumarka ah hooyadeed ay qabtay oo kale ama walaasheed ama habaryarteed ay u nugushahay in breast cancer uu ku dhaco, oo dumarka qaar ayagoo xataa oo calaamad aan isku arkin ayagoo dhalinyar oo isku sameeyaan waxaa loo yaqaano double mastectomy, sida waxaa malan Angelina Jolie inay ahayd actoradii Amerikaanka oo double mastectomy isku samaysay, sababtoo ah waxay halis weyn ugu jirtay oo risk factor familkeed ah. Sidoo kale marka wuxuu ku badan yahay dumarka oo da-dood marka ay sii weynaato. Haddii da- maxaa 45 sano ay kasii weynaato, waa qofku waa halistiisa way sii badanaysaa ugu jiro inuu ku dhaco breast cancer. Tan muhiimka ay tahay waxay tahay in breast cancer uu ku dhici karo ragga. Dadka markii ay maqlaan breast cancer ama kansarka naagaha, isla markii dadka waxaa qalbigood kusoo dhaca dumarka, laakiin waxaa xasuunataa ragga inay leeyihiin naas oo uu leeyahay dhammaan featureskii oo qofka dumarka ahaa. Example, waxa kaliya u dhexeeya ay tahay glandskaas weyn oo dumarka naaskood ku dhex samaysan, laakiin ragga waxaa ku dhici kara ee breast cancer. Geneskan marka aan sheegayna waxaa waye BRCA 1 iyo BRCA 2 genes, oo dadka oo leh macnaha geneskaas ama markerskaas inay u nugul yihiin uu ku dhaco breast cancer. Kan ugu badan waxaa waaye markii aan soo tilmaamaynay shakliga ama dhismaha aan ku sheegnay meel inuu yahay lobule iyo tubooyin oo kasoo qaada oo ducts caanaha kasoo qaada oo loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay. Wuxuu u badan yahay marka kansarka badankiisa inuu ku dhaco tubooyinkaas dhexdood unugyada ku yaala oo loo yaqaano ee ductal carcinoma ama ductal carcinoma in situ, kaasoo ah in unugyadii ay bedelmaan qaabkii ay ahaayeen, laakiin weli aysan noqon cancer, macnaa uusan weli awood u yeelin inuu macnaa membrane-ka uu dhaafo oo dhiigga uu raaco. So marka markii oo unugyadii ay isbedeleen oo shakligood uu isbedelay, laakiin weli aysan ahayn macnaa kuwa oo faafi kara oo ay korayaan oo kaliya, waxaa loo yaqaana ductal carcinoma in situ. Kuwaas waxay halis ugu jiraan in oo cancer isku bedelaan. So marka saan soo sheegnay, 20 ka soo haray waxay noqon karaan in oo kuwa ku yaala lobuleska, Kuwa ku yaala unugyada macnaha stromaha oo macnaha support gareeya meesha caanaha ay ka samaysmaan oo alveoli. So marka tan oo halista waxay tahay in oo lumpska ama waxyaalahaas breast cancerka ah uu noqdo wax kasoo baxay macnaa buro oo kale oo naas kasoo oo laga dareemi karo, taasoo aan xanuun lahayn. Dadka badankiisa ah markii oo meel uu xanuunayo, macnaa waxaan waa generalization, macnaa every time ah. Laakiin haddii wax painless uu yahay, sidiisaba waa wax xun, sababtoo ah haddii qof wax uu kasoo baxo uu xanuunayo, waxay u badan tahay inuu yahay inflammation ama infection iyo waxaas. Laakiin wax soo kuustay oo xanuun aan lahayn badankiisa waa wax sinister ah oo u baahan investigation in lagu sameeyo. Waxaa fiican wax markuu xanuunayo. Saan soo sharaxnay markii sawirkii aan fiirinayn, waxa irregular ah, macnaa shapekiisa oo shape oo wax wareegsan ama kuusan uusan ahayn, uu yahay wax soo taagtaagan oo adag oo aan dhaqdhaqaaqaynin oo ku dhegsan muxuu ahaa xabadka, oo nipplekii oo deviation uu sameeyo ama discharge uu sameeyo, maqaarkii inuu isbedelo oo uu noqdo sidii oo pouch orange, macnaa sida oo calaa maqaarka oo liinta bambeelmada oo kale, ama maqaarkii in uu gudaha u laabto. Sawirkii sidaan ku arkaynay in maqaarkii oo uu jeexmo oo uu noqdo wax ulcer uu ku dhacma, nabar oo kale uu ku noqdo oo dhiig uu kasoo baxayo, iyo in uu gaduuto oo asaran oo tender uu yahay. Waxaas dhan waxay tilmaami karaan in uu cancer noqon karo. Everything calaamadahan aan tilmaannay wuxuu noqon karaa jirooyin kale oo ku dhaca naaska oon ahayn cancer. Soo ma aha macnaa every macnaha muxuu ahaa lump ama wax buro kasta oo lagu arko ama wax walba soo kuusan naas ku yaala inuu cancer yahay. Waxyaalo kala badan ayuu noqon karaa oo badan, laakiin tan ay muhiim tahay inaan la miss gareynin ayaa waxay tahay breast cancer. That's why lump walba oo la arkay u baahan tahay in exclusion lagu sameeyo, taasoo macnaheed ay tahay in baaritaan oo kamil lagu sameeyo si loo ogaado waxaas cancer inuusan ahayn. Kadib waxyaala kale kasoo haray waxyaala lagu manage gareyn karo, in qalin yar lagu sameeyo oo waxaas lasoo gooyo, ama in oo xanuun joojis qofkii lagu sameeyo, ama inuu yahay waxyaalo oo u yimaada dumarka marka caadada usoo dhowdahay maalmahaas, kadibna uu ka istaago markii oo caadada ay ka dhamaado. So marka waa cyclical waxyaalaha oo lagu arko, macnaha waxaa loo yaqaana fibrocystic change oo noo imaan doono. So marka every calaamad oo meeshan lagu arkay waxay noqon kartaa wax benign ah oo cancer aan ahayn. Every calaamad oo meeshan ku taala qofkii aa ku aragtid ama isku arka ma ahan in uu cancer uu qabo. Ee cancer waa wax aan la miss gareyn karin oo muhiim ay tahay in la qabto, waa lacalla haddii uu yahay. So marka waxyaalaha kale muhiimka ay tahay waxaa loo yaqaana systemic features. Qofka haddii uu caatoobo ama appetite uu lose gareeyo, haddii lafaha ay xanuunayaan, haddii indhihiis qofkii oo cagaarshow uu noqdo, pleural effusion in oo dhacaan uu soo dhex galo, macnaha meeshan oo sambabka labada pleura dhexdood, parietal pleura iyo visceral pleura dhexdood, labada xub oo macnaha oo u dhexeeya sambabkaaga dhexdiisa dhacaan kasoo dhex gala, ama qofka haddii uu ku dhaco anemia. So marka haddii qof anemia uu ku dhacay, ma aha breast cancer inuu ku dhacay, ee waa haddii qofka lump uu leeyahay oo u eg cancer oona calaamadahaasna lagu arkay ayaa tilmaamaya inuu noqon karo breast cancer. Hal shay oo keliya ma ahan inuu tilmaamayo breast cancer. Saan soo sheegnay, waxay muhiim u tahay inaan la miss gareynin oo ay muhiim tahay qofka in la weydiiyo haddii uusan xataa asaga kuu sheegin, oo ay tahay inaad weydiisid: weight loss ma isku aragtay, appetite-ka ma isbedelay, waxyaalo oo caajis ama neeftuur ma isku aragtay oo anemia tilmaamaya? So marka haddii qofka marka loogu shakisan yahay ama waxa uu kasoo baxay buro yar oo lagu arko, waxaa lagu sameeyaa waddankan waxaa loo yaqaana triple assessment. Waddankan wuxuu leeyahay oo UK waxaa loo yaqaana screening program. Screening program waxaa waaye qof walba oo dumar ah oo 45 sano ka weyn ilaa 70 sano ama 75 sano umaleynaya in loo soo diro warqad automatically u imaato markii da-daas ay gaarto, oo u sheegaysa inay clinic imaato oo baaritaan lagu sameeyo. Baaritaankaas marka waxaa lagu fiiriyaa mammogram waxaa loo yaqaano oo tilma oo tusinaya haddii meesha wax uu kasoo baxay. Marka screening programs waa program aad iyo aad muhiim u ah oo aad iyo aad u yareeyay dumarkii u dhiman jiray ee breast cancer. Intaan screening kor la sameynin, dad badan ayaa u dhiman jiray breast cancer dumarka. Marka dad badanaa waxaa jira wacyigelin badan oo la siiyo iyo baaritaankaas oo qof walba oo da-daas gaara. Sidoo kale waxaa jira programyaal waddankan oo dadka da-dood oo dadka qaar loo soo diro colorectal macnaha exam. Colorectal waxaa waaye kansarka oo ku dhaca muxuu ahaa mandhecrada waaweyn gaar ahaan. Dhowr screening program ayaa jiro, cervical cancer oo lagu baaro dadka qaar oo u nugul jirooyinkaas, dadka aan calaamad lahayn oo la baaro. Haddii qof marka uu yimaado oo da-diisa xataa 45 sano ay ka yartahay, dhakhtarkiisa u imaado, Oo lagu arko wax soo kuusan oo naaska ah, xataa haddii uu yahay waxa uu eg benign, macnaa oo cancer aan ahayn, waxaa lagu sameeyaa triple assessment, saddex qeyb macnaha oo baaritaan ah, kaasoo iskugu jira history examination in lagu sameeyo oo complete ah, in loo diro imaging. Imagingkaas waxuu iskugu jiraa marka ima mammogram, mammography in loo diro haddii qofka dumarka ah ay ka weyn tahay 35 sano, sababtoo ah dumarka oo ka yar 35 sano ee qaabka naaskooda uu samaysan yahay, macnaa fatska ku jira iyo waxyaalaha ku jira waa kala duwan yihiin. Mammogram ma lagu arki karo haddii cancer qof oo dumar oo dhalinyar oo 35 sano ka yar hadday tahay, laakiin dumarka oo ka yar 35 sano waxaa loo diraa ultrasound ama MRI si lagu arko marka pathologygaas. Kaas waa kan labaad. Marka waxaan dhahan history exam waa kan koowaad, imaging waa kan labaad. Kan saddexaad waxaa loo yaqaano macnaa fine needle, macnaa waxaa lagu sameeya macnaa biopsy, macnaa cirbad yar oo aad diameterkiis u yar yahay ayaa waxaa loogu sameynayaa biopsy, ama waxaa loo yaqaano core biopsy. Core biopsy waxaa waaye cirbad weyn in la geliyo oo gobol laga soo gooyo oo histology loo diro oo lagu arki karo nooca cancerka uu yahay, gradekiisa, haddii oo estrogen positive haddii uu yahay, estrogen negative haddii uu yahay, oo diagnosis oo saxa lagu sameyn karo. So marka waxaa waa history exam, imaging iyo muxuu ahaa biopsy oo histology lagu fiiriyo. Saddexdaas imtixaan markii marka la fiiriyo ayaa wuxuu dadka siinayaa score oo sheegaya qofkaas in uu waxan uu yahay breast cancer ama in oo waxa uu benign uu yahay. Haddii breast cancer qofkii laga helo, waxaa la sameynaya waxaa loo yaqaan staging. Staging waxaa waaye in uu faafay oo jirka uu ku faafay. Sida gaar ahaan waxaa la sameeya waxaa loo yaqaana CT chest, abdomen iyo pelvis. CT scan macnaha oo xabadka kore, caloosha, macnaha abdomenka iyo pelviska hoose la fiirinayo. In oo ultrasound qofkii laga saaro beerkii oo la fiiriyo beerkii inuusan ku faafin. Sidoo kale waxaa lagu arkayaa CT abdomen haddii uu ku faafay beerka. Waxaa kaloo lagu sameynaya dhiig oo lagu qaadi karo haddii liver function test uu isbedelay, chest x-ray haddii loogu shakisan yahay in oo samabada uu ku faafay ee cancerkii, concentration oo calcium oo haddii uu gaaray lafihii, iyo bone scan lagu sameeyo oo lafihii la jeeggareeyo inuusan ku faafin. Management macnaa waxaan waxa oo specialist ah, waxaa dhakhaatiirta oncologist ayaa qaabilsan. Badanaa waxaa la siiyaa daawooyin oo estrogenka macnaha oo antagonist ku ah, letrozole ama tamoxifen iyo Herceptin, oo daawo aad iyo aad qaali u ah Herceptin. Sidoo kale waxaa la siiyaa chemotherapy oo lagu yareynayo macnaa tumorka. Waa waxaan haddii kansarka uusan faafin oo non metastatic uu yahay oo estrogen positive uu yahay, sababtoo ah kansarada qaar receptor waxay leeyihiin oo estrogen, kuwa qaarna ma laha. Marka haddii estrogen positive uu yahay ayaa waxaa la siiyaa marka letrozole ama tamoxifen ama Herceptin. Chemotherapy waa mawduuc aad iyo aad u weyn oo hadda aanan galaynin. Anthracyclines, taxanes iyo 5 fluorouracil, cyclophosphamide, methotrexate aad iyo aad ay u tira badan yihiin. Daawooyinkan waa daawooyin oo specialist ah oo dhakhaatiir specialist oo kaliya ay qaabilsan yihiin. Halkan waa information oo kaliya oo inta aan ku soo qornay. Haddii marka oo muxuu ahaa waxaas waxaa loogu talagalay inay yareeyaan ama adjuvant waxaa loo yaqaano. Waxaa lagu sameyn karaa marka surgery waxaa loo yaqaano a wide local excision, oo ah in oo naas aan la goynin oo gudihiisa tumorkii oo kale laga gooyo oo kaliya iyo radiotherapy la iskugu daro, ama in naaskii laga gooyo oo laakiin la soo gooyo ee muruqan oo ku yaalla calooshaada oo six pack dadka u yaqaanaan, macnaa transverse rectus abdominis muscle flap ayaa loo yaqaana, ama latissimus dorsi oo ah muruqan weyn ee kilkisha gadaashiisa ku yaalla, ama in loo sameeyo mid oo prosthetic ah. In axillary nodeka isagana oo meesha laga saaro haddii uu ku faafay, si oo muxuu ahaa haddii uu gaaray axillary nodeka, waxaasoo dhan loo baxay macnaa lymph nodeskaas oo ku yaalla kilkisha hoosteed. Laakiin qofkaas wuxuu halis ugu jiraa in gacmaha uu ka barbararo, sababtoo ah xididadii oo lymphatic ah ayaa baaba'ay oo aanu celin karin muxuu ahaa lymphigii. So marka dheecaankii dhan gacanta ayuu ku aruurayaa oo gacantiisa ee qofka halis ugu jira inay ku dhacdo edema. Haddii uu faafay kansarkii oo uu ku faafay beerkii ama muxuu ahaa sambabadii ama lafihii uu gaaray, waxaa la siinaya waxaanoo dhan, laakiin ujeedada laga leeyahay ma aha in lagu daaweeyo oo cure lagu sameeyo, laakiin waxay tahay macnaa symptomska in laga yareeyo iyo qofka inta oo bil oo kale oo inta cimrigiisa ka dhiman oo loo dheereyn karo oo loogu daro, ama in oo surgery lagu sameeyo oo calaamadaha ama xanuunkii oo haaya, ama haddii macnaha oo ulcer uu ku dhacay oo nabar weyn uu yahay oo dilaacmay, in oo macnaha calaamadahaas ama symptomskaas uu ku yareeyo ayaa loo sameynayaa surgery. Haddii marka uu faafisan arkayno, ma ahan daaweys, macnaa cure ma ahan, muxuu ahaa waa macnaa symptomatic control, calaamadahaas ama xanuunada haaya In lagu manage gareeyo susaan arkayna. Marka waa mawduuc aad iyo aad macnaa u baahsan. Halkan waxaan ku sheegaynaa oo kaliya information oo kaliya, tala caafimaad ma ahan sababta oo meeshan aan ugu sheegayn. Qaybtan kale aan soo sheegnay, aan dhahnay macnaa ductal carcinoma in situ waa cancer ayuu isku bedeli karaa haddii marka oo la arko ductal macnaa carcinoma in situ. Calaamadaha lagu arko waxay tahay in oo wax cad ay noqdo haddii la fiiriyo marka oo imagery lagu fiiriyo. Taas waxay tilmaamaysaa marka in halis ugu jiro inuu faafi karo, oo marka histology haddii lagu sameeyo oo loo kala qaybiyo macnaa low, intermediate iyo high grade. High grade wuxuu la mid yahay inuu yahay cancer oo faafi rabo oo jirka ku faafi raba. Haddii la arko marka waxaa lagu sameyn karaa waxaa loo yaqaan wide local excision, oo ah in buradii kaliya la gooyo oo naaskii aan la goynin, ama in naaskii la gooyo iyo radiotherapy oo la iskugu daro. So marka jirooyin kale oo ku dhacaya waxaa loo kala qaybiyaa marka in ay keenaan marka infection, trauma, ama waxaa loo yaqaano aberration of normal development ama involution, macnaa jirooyinkan oo koriinka oo muxuu ahaa naaska ama shrinkage markay noqonayaan oo si qaldan u shaqeynaya, oo hormone responsiga oo loogu talagalay oo si qaldan u shaqeynayo. Wuxuu noqon karaa marka polymastia, in qofkii oo dhowr marka naas, dad qaar waxaa jira dumar ah ama xataa rag ah oo naas uga soo baxo ee kilkisha hoosteed, ama hal ama laba ama saddex oo lagu arki karo ee muxuu ahaa meel aan loogu talagelin, ama xataa lagu arki karo dhowr macnaa nipple oo lagu arki karo. Taan soo sheegnay marka in naas lagu arki karo ee kilkisha hoosteed, in oo nipplekii oo gadaal usoo baxo oo gadaal u laabto, naaskii oo u weyn yahay si xad dhaaf ah qofkii ku keeni kara dhabar xanuun iyo jirooyin tira badan, fibroadenoma oo noo imaan doonto, tumor oo macnaha kasoo bixi kara naaska laakiin aan ku faafaynin jirka, xanuun, nodularity, fibrocystic change oo noo imaan doono, cystic fibrosis. Waxaana dhan marka waxa waaye waxyaalo jirooyin oo ku dhex kara naaska. That's why marka muhiim ay tahay haddii wax nodule aragtid inaadan kusoo boodin in uu yahay waxaan cancer. Jirooyin tira badan ay saameyn karaan naaskii. Fibrocystic disease waxa waaye jirooyin oo iskugu jira marka fibrosis iyo inflammation, macnaa immune systemka uu ka mas-uul yahay, kaasoo keenaya marka in oo uu noqdo marka macnaa fibrosis waxaa laga wadaa marka tissuegii uu isbedelo oo normalka ahaa aynu ku dhex samaysato waxyaalo oo uu ka dhex buuxo fluid ama dheecaan oo uu ka mas-uul yahay. Macnaa qofka dumarka ah bil walbo waxaa ku dhaca muxuu ahaa isbedel oo periodka ah oo gonadotropins iyo estrogen, progesterone, hormoonkaas uu isbedelo. Marka badanaa waxaa ka mas-uul ah isbedelada hormoonkaas oo saameeya naasaha. Wuxuuna badanaa ku dhacaa dumarka oo caadada u timaata, macnaa 15 sano ilaa 55 sano sida caadiga. Marka bil walba ayuu yimaada, macnaa cycle kale oo soo laalaabta oo xanuun ah, mararka qaar macnaha u keena xataa in oo ay dareemaan xanuun, macnaa culeys zaa'id ah, waxaa lasoo kuukuusan oo kale, xataa nipplekin inuu kasoo baxo waxaa discharge ah, barar, waxyaalo oo sida rubberka oo kale macnaa kuukuusan ayaa lagu arkaa marka haddii oo palpation lagu sameeyo. Waxaa muhiim ah wax walba oo breast ah haddii wax soo kuusan uu yahay in oo baaritaan lagu sameeyo si loo ogaado waxaan inuu yahay fibrocystic change, sababtoo ah qofkaas qaba fibrocystic change xataa waxaa ku dhex kara breast cancer. So marka qofkaas weligiisaba caadadiis bil walba uu imaan jiray, still waxaa muhiim ah in oo baaritaan lagu sameeyo si loo ogaado in waxaan uusan cancer ahayn, gaar ahaan haddii qof dumar uu yahay, qof 45 sano ka weyn, si loo ogaado. Macnaha waxaan qof walba ayuu saameyn karaa, macnaa jiradaas xanuunkaas walba ayuu imaan jira, caadi waaye. Haddii qofka 45 sano uu gaaro ama uu ka weynaado, waa muhiim in oo assessment lagu sameeyo si loo ogaado waxaas inuusan waxaas ahayn. Haddii marka oo cyst ama waxa dheecaan ka buuxo uu ka dhex buuxsamo, waxaa lagu sameyn karaa aspiration ama in oo cirbad laga dhexgeliyo oo wixii laga soo miiro. Badanaana waxaa loo baahan yahay oo kaliya waxay tahay reassurance. Dadka badanaa waxay ka murugsan yihiin waxaan inuu cancer yahay. Haddii qofka loo sheego waxaan cancer ma aha, macnaa paracetamol ama ibuprofen iska qaado ama waxyaalahan oo heatka ah qaado, in oo badanaa dadka badanaa wax u taro, ama hormoneska in manipulation lagu sameeyo oo lagu controli karo hormoonada oo isbedelka keena. Cystskan waxaa waaye waxyaala asan dheecaan uu ka buuxo oo ka dhex sameysma naasaha dhexdood, gaar ahaan lobuleska dhexdood. Wuxuu noqon karaa marka round ama oval haddii examination lagu sameeyo. Waan wax isla eg, hal xaba ayuu noqon karaa, dhowr xaba ayuu noqon karaa. Mararka qaarna xanuun ayuu leeyahay, marna xanuun ma laha. Asagana marka waxaa lagu sameynaa aspiration, in waxaas dheecaan ka dhex buuxsamay laga soo miiro, mammography ama ultrasound haddii oo loogu shakisan yahay waxaas inuu yahay malignancy ama cancer. Mammogram waxaa lagu sameeyaa dumarka ka weyn 35 sano. Ultrasound waxaa lagu sameeyaa dumarka oo ka yar 35 sano, saan soo sheegnayna.
In tissue density uu kala duwan yahay dumarka 35 sano ka weyn iyo dumarka 35 sano ka yar. Asagana wuxuu u baahan yahay oo kale reassurance in loo sheego waxaan cancer inuusan ahayn oo laga soo miiri karo oo aspiration lagu sameyn karo, hormoneska manipulation lagu sameyn karo, sababtoo ah cystiga asagan waxaa loo maleynaya inuu mas-uul ka yahay hormoonada isbedelka ku dhaca dumarka. Sidoo kale fibroadenoma asana waxaa waaye in waxa soo kuusto hal meel ama hal lobule oo breastiga ah. Badanaana waxaa waaye xanuun ma laha, inkastoo mararka qaar xanuun uu keeni karo haddii uu weynaado. Waa wax oo mobile ah oo dhaqdhaqaaqaya, macnaa oo meel ku dhegsaneyn. Haddii wax meel uu ku dhegsan yahay, waxaa loogu shakiyaa cancer. Waa well defined, it's not well defined, waa well defined, hal n oo kaliya waaye. Macnaa shakligiisa waxaa lagu sheegi karaa macnaa shay kaliya oo wax taagtaagan oo nodule ama aha round ama oval. Badanaan waxaa lagu sameeyaa ultrasound oo lagu arki karo. Asana wuxuu kaliya u baahan yahay qofka dumarka in loo sheego waxaan cancer inuusan ahayn. Haddii zaaid usoo weynaadan, waxaa lagu sameyn karaa wax loo yaqaano excision biopsy. Excision biopsy waxa waaye in oo waxay oo tumorka ahaa, buradii dhan lasoo gooyo, kadibna pathologyga loo diro oo la fiiriyo waxaanuusan cancer ahayn. Marka wuxuu sameynayaa buradiin waa lasoo gooyey, baaritaanna waa lagu sameeyey, marka labadii shaqaba waa sameeyey. Marka excision biopsy kaas ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale dumarka oo ilmaha nuujinaya waxaa ku dhacaya infection ku dhex kara oo loo yaqaano mastitis, kaasoo marka oo calaamadaha lagu garta ay tahay xanuun, macnaa degdeg qofkii ugu soo booda oo hal meel uu xanuunayo oo qaybta oo cunuga uu jaqaayo, kaasoo marka lala xiriiriyo muxuu ahaa barar, macnaa in meesha inay soo gaduudato, mararka qaarna oo nipplekii uu wax kasoo baxo oo discharge ah. Badanaan waxaa keena marka Staphylococcus aureus infection. Wuxuu isku bedeli karaa abscess oo aad iyo aad u xanuun badan oo u baahan drainage in lagu sameeyo. Antibiotic ayaa la siin karaa sida flucloxacillin oo kale, ama drainage meeshii in oo cirbad la geliyo oo wixii laga soo miiro. Waxaa muhiim ah qofkaas dumarka inay nuujin karto, aysan ahayn cunugii inay ka joojiso nuujintii haddii ay rabto. Waxyaalaha kale ku dhaci kara waxay tahay waxaa loo yaqaana mammary duct ectasia, oo ah in oo tubooyinkan oo lactiferous duct keena inay weynaadaan, macnaa sizeka loogu talagalay inuu ka weynaado oo inflammatory change uu ku dhaco. Kaas marka waxaa lagu gartaa xanuun oo mararka qaar oo u yimaada, oo sidoo kale loo arki karo macnaa barar inuu dhimo, macnaa markii oo palpation lagu sameeyo, nipple discharge inuu sameeyo. Badanaa waxa wuxuu u badan yahay dumarka oo muxuu ahaa oo sigaarka caba. Wuuna soo laalaabtaa marka, recurrent waa waxyaalo oo marar badan soo laalaabta oo lagu arko. Waxyaala kale lagu arki karo xitaa waxaa loo yaqaano fat necrosis. Kaas wuxuu u badan yahay dhaawac ama wax meel loogu dhuftay ama qofkii oo surgery hore u galay, macnaa qaliin lagu sameeyey. Waxaasoo dhan macnaa trauma waaye oo keeni kara in oo macnaa fatska ama waxyaalahan kukuusan oo muxuu ahaa oo dufanta ah oo naaska ka buuxa in oo isbedelo oo inflammation uu sameeyo iyo fibrosis. Wuxuu noqon karaa painless, macnaa badanaa wuxuu u badan yahay inuu xanuun uusan lahayn oo uu yahay wax soo kuusan. Waa waxa poorly defined ah, macnaa shakli oo mucayan ah ma laha. Macnaa waxaa loogu shakiya haddii wax poorly defined uu yahay, meel oo borderkiisa uu kusugan yahay si fiican ma loo qeexi kara, kaasoo marka loogu shakisan karo ama loogu shakin karo cancer inuu yahay. Waa wax oo firm ah oo round. Waxaa muhiim ah haddii fat necrosis qofka lagu arko, badanaa qofka wuxuu sheegi karaa bidabt waqtigii oo dhaawac ku dhacay ama haddii qaliin hore loogu sameeyey oo dhaawacaas ugu imaan kara radiotherapy. Waxaa muhiim ah wax walba uu ahaado in oo triple assessment lagu sameeyo, macnaa history, examination, imaging iyo biopsy in lagu sameeyo. Badanaa wuxuu u baahan yahay oo kale haddii oo kan negative uu noqdo oo wax halis ama shaki gelinaya inuu cancer yahay aan lagu arkin, inuu u baahan yahay qofkii in loo sheego bas reassurance inuusan ahayn wax halis ah oo cancer ah uusan ahayn oo qofkaas noloshiisa macnaha uu sii wato. Haddii oo qofkaas uu rabana lagu sameyn karo waxaa loo yaqaana excision biopsy, oo ah in lasoo gooyo macnaa buradii, kadibna loo diro biopsy oo la fiiriyo in waxaan uusan ahayn malignancy. So marka cashirkan wuxuu ahaa cashir dheer, waxyaala tira badan aan kusoo qaadanay. Sida caadiyan marka waa waxyaalo oo aan ugu talagalnay educational information only, oo haddii qofku u baahan yahay muxuu ahaa tala caafimaad ay muhiim tahay inuu u tago specialist oo muxuu ahaa qaabilsan cudurada oo breast ah, qof specialist ah, gaar ahaan oncologist, si oo loo check gareeyo in aan la miss gareynin cancerkaas. Cashirkaas marka meesha inooga eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.